بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay nasri baynu ummadda Islaamka u weydiinaynaa meelay joogtaba, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna dowlad ilaalisoo ururisaynu Ilaahay uga baryanaa oo kheyr qabta. Raxmad iyo roobna Ilaahay baynu ummaddeena u weydiinaynaa. Ilaahay ummadda ha soo qaboojiyo. Halkan dal iyo dadka ogaan waxaan leeyahay taysir kul casiir. Nin baa nin wuxuu ku yidhi, "Waryaa hebelow, bele maaragta?" Markaasuu yihi, "Haa." Markaasuu yihi, "Oo makaa qoslisay?" Markaasuu, "Maya." Markaasuu yidhi, "Waxba maad arag." Had iyo goor sida Soomaalidu u taqaano waxa qosol gariirka la yihahdo, qofku markuu yaabo argagaxo, qosol aan kii la yaqaanay ahayn buu qoslaa. Marka an waa yaabana. Maahmaah kalaa waxay ahayd, nin adhigii sii bahalgalay ayaan darana mooye oror daran lama yahdo. Saakaanu aragnaa mid ayaan daran, midaan ayaan daraynoo oror daran baanu aragnaa. Waddanka last 3 dayskii in Soomaaliya, Geeska Afrika, Khaliij Alcarab, bumbafaal baa lagu dhex tuuray, hugun iyo qayla ka yeedhay. Waa dhawaaqii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel. Dadka uu khuseeyo, dadka qaarba in bay khuseynta u jiraan, qaarba in yani mawjadda soconaysa qaarba in bay u jiraan. Dadkii afaafkeeda joogay oo halkan ka imid aho SSC Khaatumo, halkaa Waqooyi Bari loo bixiyey, waa dadka koowaad ee ay arrintaasi khusayso. Bal niman yahow, waad nala yaabaysaan. Hadhow waa mid aan labadiisa dhawood loo dhaxayn oo iska qalqaale baa ku soo gelaya oo kamid halka kugu soo qoraya. Dad baale madax baanu meesha ka nahay, Dhuusamareeb iyo halkana heritage lala warwareegayaa, dalkiisiina dad baa magac ku doontay iyo ictiraaf. Somaliland waa maam. Marka Somaliland la yihahdo, dadka Somaliland sheeganaya maam bay ka hadlayaan ee ka hadli maayaan laba magaalo iyo saddex magaalo. Maam waktigii gumaysiga jiri jiray bay ka hadlayaan, and you are one of them. Ninka maamkaa la sheeganaya ku guda jira ee iska daanshoonaya marna Xamar iyo u dhaxeeya meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, ee xitaa awoodi waayey inuu speech media bixiyo, at least inuu taageero hadalkii safiirka Soomaaliya ee United Nationka in dadkaasi yihiin dad ka tirsanaa British Protectoratekii, laakiin haddeer aan howlahan ku jirin dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, xataa intaasina waa dhano, waa taageere. Yacni ninka intaa garan la inuu yidhaahdo ma uu garan la ee sababaa jira uu odhan waayey. Dee bal ninka reerkiisii iyo geediisii la dhacay ee iska daanshoonaya waa wax lala yaabo, waa wax mucjiso ah moogta. On the other hand, dadkii masaakiinta ee magaalada Laascanood joogay banaanbax baa loogu baaqay. Dadkaas waajibaadkoodii bay guteen si fiican oo runtii nadiif ah, si fiican oo nadiif ah bay banaanbaxoodii iyo aragtidoodii u dhiibteen. Laakiin waxaa la yaaba maamulkii meeshaa ka jiray hal qof oo ka mid ah oo elite ah, ra-iisul wasaare, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeen, golihii wasiirada, niman MP ah oo aada adduunka looga yaqaano iyo Soomaaliba oo culimo ahoo Sheekh Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Salaad iyo rag waaweyn oo meediyaha laga yaqaano ah oo ummaddu ay garanayso, hal qof oo elite ah, gabadhii Farduus baan arkay, baan meel ku arkay oo English ku hadlaysa. Waxaa isweydiin leh, haddaan kolley madaxda dadku hadlayn, wax dadka loo soo saaray. Hadalkaa fiirsada, haddaan madaxdii dalku mid maqnaa iyo mid joogay meel bashaashad waa taallaae.
Mid maqnaa iyo mid joogay, haddaan madaxdii dadku hadlayn, waxa dadka loo soo saaray baana garanay. Miyaa laga maadaysanaya? Undaadahan maxay qabanaysaa madaxdii waddanku haddaanay hadlayn? Weli xabad layslama gaadhine, haddaanay hadlayn oo mowqifkooda caddaynayn oo waxa dadkooda doonaya ka turjumayn, maxay madax ku yihiin? Waa wax lala yaabo. Bal dadkan hadda i daawanaya iyo dadka i daawan doono, bal idinku qiimeeya. Dad kale Waqooyi Bari baanu madax ka nahay oo matala, iyada oo dhulkoodii dad sheeganayo oo ku gorgortamayo oo aqoonsi ku raadsaday, inay afka laba liira saartaan iyagoo xor ah oo Soomaaliya jooga. Diyaynan been isu sheegine, dadka maa loo sheego la yidhaahdo sidaasaanu ku qanacsannahayoo Somaliland baanu ka mid nahay. Maxaa dadka loo khiyaamaynaya? Waay, maxaa diiday ragga odayaasha ahe waaweyn ee Laascanood joogaa inay maanta mudaharaadka horkacaan oo mowqifkooda jeediyaan? Waay, maxaa diidaya? Maxaa u diiday? Maxaa xanibayey? Ilaa dhammaan Laascanood bay wada joogaan. Markaan waxaan leeyahay dadka dhulkaa ku dhaqan, war baraaruga, jalfis baa idin hoos taalla, war baraaruga. Eg, anigu waxyaalaha meelaha aan ka mithaal qaato waxaan garan karayaa, shalay habeen horena waan ka digay in Xasan Sheikh dabinkii uu dadkan u qoolayey Ilaahay ka badbaadiyey, laakiin in haddana dadkoodu ku celinayaan oo madaxdoodu ku celinayso. Waxaan ku garanayaa Xasan Sheikh waa head of statekii waddanka. Wuxuu ka tabadhaa yidhi baarlamaanka Soomaaliya, laakiin wax speech media oo uu soo saaray ma jirto. Kii halkan lahaa madax baanka iyo Waqooyi Barina isagu raadkiisa hayaa. Oo maxay isku raad u yihiin? Waxay isku raad u yihiin dadkan inuu Somaliland yahay, waana policygii Xasan iyo Ingiriisku ay isku ogaayeen. Stiltii baa la jilayaa, weli riwaayadii nooc ahayd baa la jilayaa. Ina Fidhiyana hayse one of them, waayo ninka dalkiisii lagu gorgortamayo ee lagu doontay, muxuu ahaye, ictiraafka lagu doontay, maanta inuu aamuso oo yidhaahdo Xasan baa yidhi ha hadlin, oo weliba wararka qaarkood sheegayaan maamulkiisii Laascaanood joogayna inuu yidhi qof maamulka ka tirsanay ma hadli karo. War baraaruga haawaye hawayadu dhashay. Haddaba muxuu ihi Nuurguure? Muxuu yidhi subaxii markii caanaha la siiyey ee ay geeliya wiilasha yaryaraa geeliya nirgihii ooda iskaga qaadeen, labadii nin Ilaahay oo naxariistay Galoos iyo Afgaabna labadoodu qoray degta gashadeen, wuxuu yidhi: "Waryaadheen, ninku inoo badheeriyeen kiciya." Markay kaceenna 11-koodii baa duldhiga. Marka la idiin badheeriyey, annagaa runta idiin sheegana, Xasan Culusow iyo ina Firdhiye waxay ku midaysan yihiin inaad Somaliland tihiin, sidaasayna iyaga iyo ninka Ingiriisba ku midaysan yihiin. Ee haddaba yaan la idin gaadin, ee idinka oo war haya, awruyuud baa layahay, awruyuud nabaruu og yahay kama gagabo. Awrka hadduu 12 jir gaadho, nabar uu arkayo kama gagabo, kama gagabo hadduusan nabarka aan ogaansho la-aan loogu dhufan. Idinkoo nabarka ogahay idinku dhaco. Waxaan idin leeyahay waa laydiin qayilay. Sababta madaxweynihiinii aamusiisay, sababta madaxweynihii jamhuuriyadda aamusiisay, sababta wasiiradiinnii iyo MPyadiinnii, madaxweyne ku-xigeenkiinnii aamusiisay, intaa keliya ma isweydiin weydii? Okay, dhan kale aanu eegno. Waxaa jirta guddi wada hadallo oo la magacaabay oo la yidhi Somaliland ama Isaaq ha lala hadlo. Maxay qabanayaan saaka? Waa in la kala diro, waa inay resignation sameeyaan, waayo meel laga wada hadlaa ma jirto. Wax walba tana shaalka u qaaday. Marka ma maamulkaynaan garanayn? Ma wax ina hageen miyaynu indhala-nahay? Inayn wax ina hagaynu u baahannahay? Miyaynu badheeraynaa? Anigu dadka shacabka ah ee dhulkaa ku nool waxaan leeyahay waa la idiin badheeray, wax waliba waa cad yihiin. Nabarka haddaad sugaysaan idinka idiin taallaa, haddaad sugaysaan nabarka idinka idiin taallaa, laakiin ogaansho la-aan yaa laydinku dilin. Keliya isweydiiya sababta guddidii wadahadalku weli u shaqaynayso Iyadoo wadankiiba waxaydan ogeyn baa ka dhacay, wadankiiba waxaydan kuba talagelin baa ka dhacay, dowladaha soo galay, aqoonsi baa soo galay, dagaal baa socda. Maxay guddidu qabanaysaa? Guddidu marxaladii loo magacaabay marxalad ahayn baa taagan. Markaasoo kale risad baa la sameeyay, waa inay iscasilaan oo yidhahdaan wixii naloo diray waxaan hayn baa soconaya, ama isagu uu kala diraa. Waa iska soo miciiran yihiin, maxay qabanayaan? Marka isweydiiya, waxa madaxweynihiinii wuu nool yahay, ilamuu dhimane, aamusiiyey ee uu speech media uga bixin waayey dalkiisii. Soomaaliya oo dhan baa dalkani ka dhexeeya, laakiin cidda ugu horeysa ee uu affect garaynayaa waa idinka. On the other hand, madaxdiinii kale ee MP lahayd, ee wasiire lahayd, ee madaxweyne ku-xigeen lahayd, waxaa aamusiiyey ee qof quri u hadli waayey, isweydiiya. Odayaashiinii odayaal dhaqameedka ahaa, garaado, salaadiin, waxaa doontan ku sheega, ee aan mikrofoonka ka duldhaqaaqi jirin, waxaa aamusiyey isweydiiya. Ma isweydiin kari weydeen intaa qura? Questionkaa qura ma isweydiin weydeen? Dadkiinan ma xoolaatiin? Miyaa laydin falay? Ma inkaar baa idinku dhacday? Miyaa laydin rogayaa? Dadkan maskaxdii aad ku fikeri jirteen xaggee aad? Waay intaas oo party oo ummadiina ka mid ahay, intaas oo group oo ummadiina ka mid ah, oo marka nabadda la joogo ama xaajad degan tahay le anaa mudan, hadday isma tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday MP tahay, hadday wasiire tahay, waay iyada oo waxaa la arkay dhulgariirka la arkay Horn of Africa uu ka dhacay, waay intaasba u aamusan yihin? Dadkan shacabka ah ma xoolaa tihiin? Waay sidaydaan isu weydiin su-aasha? Laakiin dumarka yaanyada gadanaya, masaakiinta as maanta lasoo jafayey ee laga xidhay dukaamadoodii, raggii dukaamada ka xidhxidhay, waay ay usoo bixi waayeen, u hadli waayeen? War waxaad yeelaysaan, meel daran baa laydinku wadaaye, maalinta aad gaadhaan haynoo ahaato. Qorwadin salaamaya, alxamdulilah, waa ku salaamay.